Kitaabu fadaa'ili asxaabi nabi sal alay wasalam wa radia allaahu canhum, Allah ka raali noqde. Waanu soo sheegnay, waxaa weeye asxaab waxaa lahay ciddii rasuulka la kulantay oo rumaysay oo life u aragtay yaa la yidhaah, ayagaa la odhan karaa asxaabu rasuulillaahi, asxaab la odhan karaa oo weliba nabiga markii loo idaafeynayo. Wa radia allahu canhum ayagu baa la odhan karaa, dadka raximahullah yaa la odhan. Sal allahu calayhina waxaa la yidhaha rususha iyo maxaa unay ambiyada. Qof aan rasuul ahayn ama nabi ahayn sala allahu calayh wasalam ma la dhihi karo. Waman saaxiba, qofkii la saaxibo annabi sal alay wasalam, qofkii nabiga la saaxibo oo ra'aahu arko oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, fa huwa min asxaabihi, asxaabta rasuulkuu ka mid yahay, waa asxaabta rasuulka. Darsigan waa darsigii 91aad wey ama 91aad weeyaan. Can Jubayr ibni Mudcim radia allaahu canhu, Jubayr ibni Mudcim qaala wuxuu yidhi: atad imra'atun, haweeney baa u timid, ila nabiy, nabiga u timid sal alla alay wasalam. Haweeney baa nabiga u timid oo dhaqaali iyo kaalmi iyo rabto. Fa amarahaa, nabiga uu amray, an tarjica ilayhi, inay mar kale u soo laabato. Hadda wax ma heenna eh, maa inshaa Allah khayr baanu sugaynaa eh, mar kale ii soo laabo, hadda wax maaragta meel kumanaan ogin. Qaalad waxay tihi: ara'ayta, ka wara, in ji'tu, haddaan imaado oo walam ajid aanan helin, ajidka aanan ku helin, adoo nool aan kula kulmin oo aad dhimatay ood i hormartay, kaannaha ayada oo taquulu leh ka wado ereyga almowta, haddii aad geeriyooto. Qaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: in lam tajidni, haddaan i helin, faati Abaabakar u tag radia allahu canhu. Abubakar baad la kulmaysaa, asagaad u tegaysaa, asagaa booskaygii buuxinaya oo maarata mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo wixii asagaa la wareegahayo. Marka taasaa kutusaysa marka inuu khaliifada Abubakar uu leeyahay iyo salaadihii markuu rasuulku uu jirado, uu xanuunsado, uu tujin jiray. Waxyaalahaasaa laga qaadanaya, loo deliishanaya, laakiin si toos uguma dardaarmo adiga booskayga qabanaya haddaan baxa Abubakarow yaa lagu qabsanin, adigaana cid kugu qabsanaysa male muuna oranin. Can Camaar ibni Yaasir radia allaahu canhu qaala: ra'aytu, waan arkay rasul sal alay wasalam, walxaal maa macahu, maciisa uuna ahayn baan rasuulka rumeeyey, ilaa khamsatu acbudi, shan addoommood mooyaan. Waa asaga iyo Suheyb iyo Salmaan iyo Bilaal iyo Camar ibnu Hubeer iyo maxaa ku leeyahay Khadiijo iyo Umu Ayman iyo Abubakar, siddeeddaas, shan addoommood iyo labada dumarka iyo Abubakar keliya ee rumeeyeen oo la joogaan ayaa la kulmay, way soo gaaray. Can Abi Dardaa radi allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa jaalisan kii fadhiya cinda nabi, nabiga agtiisaa fadhiyey maalin maalmaha ka mid ah. Id aqbala Abubakar baa soo qaabilay, na soo abbaaray, xagganaga u soo socday, aakhida soo haysa bitarfi thawbi, maradiisa faraqeeda saa u haysto, geeskeeda, fiideeda, caaradeeda, xataa abdaa can rukbati, ilamaa jilibkiisa uu kor uga qaado, uu ka faydo, jilibkiisa uu bannaanaado. Faqaala nebigu sal alay waslam: amaa saaxibukum, saaxiibkiinan oo dhana, faqad qaamara, waa welwelsan, wuu walbahaarsan yahay, waxbaa si kaa stress iyo waxbaa maxaa qof maa walbahaarsan oo walaa inuu egi. Fasallama, uu salaamay rasuulkuu salaamay Abubakar sal alla alay wasalam radi allahu canhu. Wa qaala wuxuu: ya rasul allow, inahu xaalku wuxuu yahay kaana waxaa ahaanay bayni wa bayna ibna Khadaab, aniga ina Khadaab dhexdanada shay-un, waxbaana dhaxmar, arrin baana dhaxmar, xoogaha yar oo isafraaf, waxbaan isku qabsanno oo isku aan ku maromnay. Fa asractu ilayhi, markaasaan ku degdegay oo erey xun oo uu iga istaahilin oo uu iga mudneen ayaan ku tuuray. Erey xun baan iri Cumar ibn Khadaab, mana iga mudneen, anigana naf iyo shaytaan baa yaqaanay, wuxuu ma ahayn inaan ilaa ma ahayn. Uma nadimtu, markaa ereygaan eray kabacdi waa ka qoomamoodo ka shallaay, war maxaa aan maaragtay aan Cumar saa u tiri, waan ka qoomamooday. Fasa'altu, waan weydiistay Cumar an yakfira lii, inuu igaska kee cafiyo, waniga waan kuu gafay, igaska cafi baan. Fa abaa, uu iga diiday calay cafiska inuu iga qaado, iga cafiyo Cumar. Taasaa marka maaragtay yaan ka qoomamoonaya. Annagana maanta iska dhaaf erey dhiiggii iyo cirdigii wax kastaanu bannaysanay oo caadi ugu qabaysanayna. Fa aqbaltu ilayka, adigaa bal inaad arrintan aad xallisid, aad wax ka qabatid, adigaan kuula imid inaadna heshiisiisid, aad Cumar igala hadashid. Faqaala wuxuu yihi rasuul sal alay waslam: yakfir allahu laka ya Abaa Bakr, yakfir allahu laka ya Abaa Bakr, yakfir allahu laka ya Abaa Bakr.
Saddex jeer inuu ku celceliyo, Abubakar Ilaahay ha kuu dhaaf, Ilaahay ha kuu dambi dhaaf. Ama yakfir Allahu, Ilaahay wuu kuu dhaafaya oo mustaqbalka laqbayso, laka adiga uu kuu dhaafi doonaa, laka adiga yaa Abaabakar, Abubakar. Uma ina Cumar nadima, uu asaga uu shallaay, war maxaa cafiska uga dhiidha Abubakar? Fa ataa manzila nabiy, manzila Abibakar buu yidhi, Abubakar gurigiisa. Fasa'ala, uu su'aalay, uu weydiiyey, athama meesha ma joogaa Abubakar? Ma jooga Abubakar guriga? Ma ku jiraa? Ma joogaa? Madila joogaa? Bannaanka intuu istaaguu kala hadlay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen ehelkiisa, Abubakar ehelkiisu, laa, maya. Fa ataa ila nabi, nabigu u yimi sal alla alay wasalam, fasallama calayhi, uu salaamay. Fajacala, wuxuu bilaabay, wuxuu isu rogay wejhu nabiy sal alla alay slam, nabiga wejigiisu yatamacaru, inuu doorsoomayo oo qayirmahayo oo maanta nuurkii iyo farxaddii iyo wixii cara daraaddeed uu uga tegey. Rasuulku markuu faraxsanya wejigiisu uu nuuraya, uu dhalaalaya. Markuu uu xanaaqana wejigiisu uu madoobaanaya ama si kale u gududa, uu isbedeli jiray. Rasuulka wejigiisii baa isbedel, xataa ashfaqa Abubakar, laba Abubakar uu uga baqo, uga yaabo, uga cabso rasuulku inuu dhiig ugu dhaco oo dhibaatno kala kulma carana. Fajahaa, uu jeeri jabsaday, calaa rukbati, rukbatay, labadiisa jilib buu Abubakar dhulka ayuu dhigtay rasuulka hortiisa. Faqaala wuxuu, yaa rasul allow, wallaahi ana anigaa kuntu ahay adlama, anaa ka dulmi badan ama anaa dulmiyey ama anaa ka gardarro badnaa oo ka dulmi badnaa. Maratayn, laba jeer uu ku celceliy Abubakar. Faqaala nebi sal ly sl, in Allah, Ilaahay, bacatanii, wuu isoo diray, ilaykum, idin iisoo kiin diray. Faqultu, waxaad tidhahdeen, kadabta, rasuulnimadaydii iyo risaaladaydii iyo dacwadaydii waad igu beenisay, waad qaadan waydeen. Wa qaala Abubakarna wuxuu yidhi, sadaqa Muxamed, run buu sheegay. Waasaani, uu i xariiriyey, binafsihi wa maalihi igu xariiriyey. Fahal antum, idinkuma tiidin lii aniga, fahal antum, ma noqonaysaa, ma ahaanaysaa, antum idinku taarikuun lii saaxibi, war saaxiibkayga ma ii dhaafaysaan, ma ii dhaafi kartaan, ammaan ma ii siin kartaan Abubakar? Fahal antum, idinkuma tihi taarikuun lii aniga saaxibi? Maratayni, laba jeeruu ku celceli. Famaa uudiya bacda, markaa ka bacdi laba dhibin. Marka Abubakar waxaa laga qaadanayaa khaliifada inuu asagu lahaa arrimahan iyo salaadihuu tujinayay iyo waxaan. Marka shiicadu ee meelaha ay la wareegahayaan waa beentood iyo kadib weeyaan, oo Caligu maaragtay uu ka xoogay Abubakar iyo ee maaragtay xataa rasuulku Maxamed ma uuna laheene, Cali baa ayaa lahay, Jibriil baa ayaa Maxamed ku leexiye. Waxaasoo dhan wax jira ma. Can Camr ibni Caas radi allahu canhu ana nabi sal ly slam bacaa, nabigu uu diray Camr ibnu Caas calaa jeeshin, wuxuu madax uga dhigay, bacaa, wuxuu madax uga dhigay, calaa jeeshin, ciidan, daatu salaasila, meesha salaasil la yidhaah, ciidankii maaragtay ee halkaa qabanaya oo dagaal halkaa ee gaalada kula ballansanaayeen, meel salaasil la yidhahdo, meel ee buuru isdaba yaallaan, silsilad camal, jara camal yaa salaasil la yidhahdo. Ama maya ee calaa jeeshi daati salaasil, ciidankii isa silsiladeeyey. Dhaqan waxa uu ahaa carabtii hore markii dagaal la aadaya sida fulayga iyo geesiga aan loo kala bixin oo goobta cidna aan loogu bannaanin, silsilaa la isku soo xirhaya ama farqada isku xirhaya, kii fulaygana suuna u cararin oo dagaalka uga cararin. Waa la isxirxiraya, silsilad baa la isku wada xirxirhaya gacmaha, hal gacanna baa lagu daya, gacanta kalena maaragtay qofka kale gacantiisa ku xiran tahay. Daatu salaasil weeyaan. Ama waxaa kaloo la keenayaa xoolihii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo maatidoo dhan baa lasoo kaxeynaya, goobta dagaalkaa la keenahaya. Ninka hadduu carar, intee u carari? Islaantiisi baa daba taagan, hooyadii baa daba taagan, gabdhihii oo dhan baa gadaal ka taagan, duqoydii oo dhan baa taagan oo ku daba feesha. Waa goobtii dagaalkaa la keenaya. Kii fulayna wuxuu leeyahay, anta haweenkana hadhow kugu hoorinayo oo gabarna lagu siin mahaya. Waa fulaygii baa lagu leeyay dagaalka ka cararay oo markaas ayaa saasaa la yeelaya. Xaggee u laabanaya? Ilaa reerihii iyo wixii oo dhanba waa la soo raray oo meel cilaa wax dambeeya oo male, magaalada waaba laga soo guuray, waa laga soo qalab qaad. Bacatha, uu diray, calaa jeeshin, wuxuu madax uga dhigay Camar ibnu Caas calaa jeeshin, ciidan iyuu madax uga dhigay, daatu salaasin, silsila isugu xirnaa, isa soo silsiladeeyey. Qaala wuxuu yidhi, faataytu, waan imid Camar, faqultu, waxaan idhi, markuu madax uga dhigay ciidankii oo adaa dagaal geliy, adaa jaranaal, adaa hogaaminay, adaa baaduulaa, calankana adaa u siday, qofka madaxda iyaa calanka qabanay oo calanka siday, calankaasaa la fiirsanaya, asagaa lagu daba feenaya. Faqultu, waxaan idhi, ayu naasi axabu ilayka? Wuxuu jira haddiiba maanta Camar ibnu Caas ciidanka adi madax lagaaga dhigay, midhaa rasuulku adigu kuugu jecelya asxaabtiisa?
Markaasuu wuxuu yidhi si sarbeeca uu ku weydiinaya reer magaalnimo. Faqultu waxaa ihi: ayu naas axabu ilayk, dadka yaad ugu jeceshay, rasuul Allow? Qaala wuxuu yidhi: Caaisha, Caaishaan ugu jeclay, Caaisha. Faqultu waxaa idhi: min arijaali, waayo raggana, dumarkii ogaanay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: abuuha. Raggana aabbeed baan ugu jeclahay, dumarkana Caaishaan ugu jeclahay, raggana aabbeedaan ugu jeclay. Faqultu waxaa idhi: uma man, yaa saddexee, yaa kaleeto? Qaala wuxuu yidhi: uma Cumar ibnu Khadaab. Qofka saddexaad, nambar 3 waa Cumar ibnu Khadaab. Ha facadda uu tiriyay rijaala, rag uu xisaabay oo tiriyay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo. Ha Camar wuxuu isla Camar ibnu Caas wuxuu leey: adigaa lambar 1 amuu kula amuu ku yidhaa, uu iska waaye lambarki. Facadda rasuulku uu tiri sal alay waslam rijaalan, hebel baan ugu jeclay, hebel baan ugu jeclay, hebel baa, ilaa dhowr qof. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sal alay wasalam: man jara, qofkii jiido, thawbahu, maradiisa, libiskiisa, hoos xirkiisa, sarwaal ahaaya, macawis ahaaya, qamiis ahaaya, khuyalaa'a, xaraga, kibir iyo isla weyna iyo takabur, lam yandur illaahu, ilaahay ma fiirinaya, ilayhi yowma alqiyaamati bicayni raxma, il naxariisa ilaahay kuma fiirinaya, il cara'a mooyaan. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: ina axada shiqay thawbi, maradayda labadeeda farqood midkood mid ka mida, yastarqi, marka qaarkood uu iga raaracsadaa, dhulkuu iga gaaraa. Waxaan arkayaa go'aan hoos ku xirnahay. Marka haddii faraqna inayna macawis ahayn wey oo go' kala furan oo cimaamad dhan oo kale u kala furan oo saan laysu dhaafinayo oo la xidhanayo, kaasumaa faraqa yeelanaya. Go'aan xirnahay, rasuul Allah, mararka qaarkood dhulkuu iga gaaraa oo iga raaracsadaa, asagoo dhulka ku jiidmi baa arkaya oo dhulka maaragtay carrada xaabinaya. Bal ka warran, waxaan ugu talagalayna maaha ilaa an atacaahada daalika minhu, inaan u kuurgalo oo mar kastaba fiiro gaar ahaaneed aan u yeesho oo aan ka taxadara mooyaane. Mar kasta waxaan arkayaa mararka qaarkood go'iyo aan xirnaa oo faraqiisu dhulka uu maaragtay jiidmahay. Faqaala rasulku wuxuu sal alay slam: innaka adigu lasta madhin tasnacu daalika khuyalaa, adi xaragi iyo kibir daraaddeed uma samaynaysi si kama oo lama filaan oo adigu aad ugu talagelin ayuu dhulka kaaga gaaray mooyaane, waxaad adigu ugu talagashay ma aha. Laakiin qofka ugu talagalaa loo baahay awaaleen jaahil aanan ahayn loo sheegay mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad, amaa diintiibaa garanaya oo akhristay oo jiidaya. Marka dad qaaraa xadiidkan u xujaysanayo oo dhahaya sarwaalka in la dheeraysto oo anqowka uu hoos ka maro ama aad ku istaagtidba ilaa ciribta macal kobta uu qariyo ama lugta dhan, haddayna xaragi iyo kibir iyo isla weynan kaa ahayn, xadiidkanaa daliil u oo ilaa khuyalaa baa layidhi, xaraga kibir iyo isla weyne iyo takabur baa la yidhi. Hadduuna isla weyne iyo kibir iyo wax kale ujeeddo kale aan laga wadanin, waa la dheeraysan karaa bay yidhahda. Waa faham oo khalad ah weeyaan, waa suu'u tafahum weeyaan, waa faham xumo iyo maade wixii weeyaan. Maxaa yeelay intaasoo axaadiis aan ku soo aroortay, laa yaqbalu salaata musbilin buu rasul sal alay wasalam, ninka salaada dhexdeeda sarwaalkiisa anqowka hoos ka mariya oo dheeraystay, salaadiisa maba la aqbali hayo. Xadiid kale waa ahaa: maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Anqowka wixii hoos ka mara, meeshaa kuusan ee koomayd ee anqowka wixii hoos uga diga, qamiis ahaaya, sarwaal ahaaya, macwis ahaaya, intaasaa naarta loo gelinaya oo laga cadaabaya ama naaruu ku muteysanaya. Rasuulku wuxuu yidhi xadiid kale, qofka mu'minka ah hoos guntigiisa ee iimaanka leh nisfu saaq weeya, xoogga bartankiisa. Halkaa hadduu dhaafo anqowka yuuna hoos u dhaafin, xoogga bartankiisa dhaadhaafinaysa anqowka yuuna hoos uga degin libiskaagu. Waa saas weeyaan. Ee qofka loo sheegay ujeeddadu u dheeraysan maxay tahay? Waa kibir ama waa xarago, waaba loo sheegay wuxuu u diidaya. Hadhow waxaa lagu odhanayaa haa kuwii sarwaalka gaabsanay ama qamiiska gardheerayaashii, sunnadii garka in la dheeraysto rasuulkaa ina amray: khaalifu lyahuuda wanasa, khaalifu lyahuuda, uxfu lixya, uxfu lixya, waqsuru shawaarib, shawaaribtana gaabiya, garkana sii daaya oo yahuudda khilaafa. Maxaa yeele yahuuddu waa bilcagsi, yahuuddu garkay xiiraan, shaarubtana way dhedheeraystaan.
Waa min calaamati alyahuud shaarubta in la deesto oo garkana la jafo, waa min calaamati alyahuud. Rasuulku waa nooga digay. Marka dumar miya? Waa wax laga xishoodo. Haween miya? Haweenka waxaa loogu kala ilaa taako ilaa xusun marada inay dhulka ku jiidaan. Muxuu ku leeyahay? Waa akhwaanulmuslimiin, waa gardheerayaashii, waa wahaabi. Wahaabiga yaa u yaqaanaa? Qofkii kitaabkii rasuulka aaminsan oo ku dhaqmayo raacaya yaa bidci, yaa wahaabi. Qofka qubuura galeen, qubuura caabudka, shirkiga iyo khuraafiga iyo bidciga iyo caada raacana waa ahlu sunna waljamaaca iyo qubuura caabudka waa mushrika. Qof sheekhabilow leh, owliya Allahi adeeg, maanta sheekhabilow soo gur, waa maalintaadii ziyaartaada damba laisugu imaan maayo, waa mushrik caadi. Kaa wuxuu baahay in tawxiidka loo qabto, shahaadateynka ma aha muslim, ma aha. Lain ashragta layaxbatanna camaluk walaa takuunanna min alkhaasiriin wey. Waa shirki wey. Yaa Allah waa xarfu nida wey. Yaa sheekhabilow xagee laga keenay? Ka Laatiya Cusa aadahay iyo ka Jesus Son of God odhanaya iyo ka sheekhabilow, Sheekh Jilaaniyow, Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Xuseenow, Sheekh Birkaanow, Sheekh Buubaayow iyo ka Jesus Son of God is the same way. Kan Christmas u dhigahayay Ciiso iyo ka mawlidka dhigaya is the same way. Waa laba Christmas, waa laba birthday. Waxaasoo dhan ma wax dhaqan Islaam iyo diin Islaam ee ogosha ma ama caqiido Muslim. Ha saas weeyaan. Marka xaaraan weeyaan, lama ogolo maaragta ee sarwaalkaaga inuu dhaafo ama macawsaaga, qamiiskaaga anqowka inuu hoos uga dega ma la ogolo, lama ogolo. Maxaa yeele qofka haddii loo sheego uu qaado waayo oo raaci waayo, ujeeddadiisu ama waa kibir ama waa xarago, labadaa shay darta mid ka mid uu dheereysanaya. Ma la ogolo. Salaadaadii haddii la aqbalayn, maxaa kuu faa'iida? Maxaad u tukanaysaa? Rasuulkuna wuxuu: "Man raqiba can sunnatii falaysa minii." Sunnadayda qofkii inkiro oo xaqiro oo ka jeesto, ya iga mid maaha, u shafeeci maayo, waxaan isugu imaanayna male, mana i rumeynin. Ha can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: "Man jara", qofkii jiido, waa ragga wey, dumarka ma aha, raggay khaas ku tahay. Dumarka haddee ciribteedu ee muuqato salaadda markay tukanayso ee sujuudayso, ciribteeda la arka, salaadeedu ka kac way habaa'a manhuuran, wax ka jira male. Inta wejigii inta gacmaha maa la ogolaya dumar salaad iyo salaad la'aanba in la arko ay muuqdaan. Man jara, qofkii jiida, thoobow, maradiisa, khuyalaa'a, xaraga daraaddeed, xaraga kibir, lam yandur Illahu, Ilaahay ma fiiriya, ilayhi yowma alqiyaamati. Faqaala Abu Bakar, wuxuu yidhi: ina axada shaqay thoobii, maradayda labadeeda farqood faraq ka mid ah, yastarqi, hoos buu u dhacaa, dhulkuu gaaraa, uu raaraxsada, ilaa an atacaahada daalika minhu, arrintaa inaan anigu ka warheeyo oo aan ka kormeero oo aan ka warqabo mooye, aan ilaaliyo mooye. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: innaka lasta, adigu ka mid madnin, tasnacu daalik, arrinkaa khuyalaa'a xarago uma sameynee, waa wax si kam ah kaaga dhacay oo aan ogeyn, aan ugu talagelin. Can Abi Muusa Alashcariy radi Allahu canhu, Cabdullahi bnu Qays, annahu Cabdullahi bnu Qays tawada'a, uu weysaystay, fii beyti, gurigiisuu ku weysaystay, ku soo weyse qaad. Masaajidka markii la aadahayn weyse la'aan marka soo masaajid iyo masaajid la'aanba weyse la'aan gurigaaga ha ka bixin. Waa suurtagal weyse la'aan gurigaaga inaad ku soo laabatid oo shaqa iyo wixii, laakiin weyse la'aan gurigaaga ha ka bixin. Anytime baa lagu imaan karaa, anytime baa salaad tukanaysaa, meel kastay salaad kuugu geli kartaa. Tahaaro la'aan gurigaaga ha ka bixin, weyse la'aan. Uma kharaja, wuu baxay markuu weysaystay kabacdi iyuu guri ka baxay. Qaala wuxu uhi Abu Muusa: faqultu, waxaan idhi: la alzimanna, waan joogteen oo joogtaynayaa Rasuulullah sal alay slam, rasuulka Ilaahay baan joogtaynayaa, wala akuunanna, waxaan ahaanayaa, macahu, maciise, yoomi haada, maanta oo dhan rasuulka meel uma faaruqahaya, rasuulkaa la joogaya maanta dhan, asagaa la joogaya, aniga asagoo ma kala bixina. Wallahi wala akuunanna, waan ahaan doonaa macahu, rasuulka la jirkiisa, yoomi haada, maanta dhan oo dhan dhammaanteen. Qaala wuxuu yidhi: fa jaa'a almasjida, masaajidkuu yimid Abu Muusa. Fasa'ala nabiy, nabiguu su'aalo, wuxuu caawo rasuulka masaajidka ma joogaa? Masaajidka markuu yimid, faqaaluu, waxay yidhahdeen: kharaja, uu baxay, wawajaha, uuna baxay oo intuu u sii jeeday, halkuu usii halkaasuu u baxay, halkaasu iyuu sii baxay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen dadkii masaajidka ugu yimi Abu Muuse: kharaja, rasuulku masaajidka uu ka baxay, wawajaha, wuxuuna qaabilo u sii jeestay haahunaa, Goobta ayada, halka ayada, bartaas ayuu abbaaray. Fakharajtu waan baxuuna calaa isri saantiisii, raadkiisa ayaan qaaday. Haa, saan reer koonfureed annaga saanta waxaan u naqaan tan maqaarka xoolaha, haragga xoolaha ee lagu seexo yaa saan u naqaan, laakiin reer koonfureedku saanta waxay u yaqaanaan raadka, raadkay u yaqaanaan yee saan yidhaahdaan. Annaga saanta tan ayadoo Soomaali lagu hadlay ayaa erya qaarkood lagu kala duway. Fakharajtu waa baxay calaa ithri saantiisii baan qaaday amaa raadkiisii, as'alu minhu canhu, qofkii iga hor yimaado wa rasuulkii maaragteen baan leen anuu su'aalay. Xataa dakhala bi'ra Ariis, ilamaa rasuulku uu galay beer ceelka la yidhaha bi'ru Ariis uu ku dhex yaal, ilamaa uu rasuulku raadkiisii uu galo. Xataa dakhala, ilamaa raadkiisa uu galo ama rasuulku uu galay bi'ra Ariis. Fajalastu waan fadhiistay cinda albaabi, albaabkii hortiisaan fadhiistay. Beerta ayada ah ama ceelka beer baa ku wareegsanaaye albaabkiisaan fadhiistay waardiye camal. Wa baabuhaa, ceelkaasi albaabkiisa ama beerta albaabkeeduna min jariidin, albaab waxaa looga dhigay laama nakhiileed. Waa lagula yaaba hadaad tidhaa laama timireed. Timirtuma laamee leen? Timirta waa tan la cuno wey. Geedka waxaa la yidhaha nakli baa la yidhaha ama geed timireed. Timirta waa midhaha la cuno, geedka ka baxda nakhiil baa la yidhaha ama geed timireed baa la yidhaha. Timir lama yidhaha, timirta waa tan la cuno oo afka lagu ridoo la cunaa timir la yidhaha. Marka laama nakhiileed ama laama geeda timireed, geed timireed laamihiisa yaa jariid la yidhaha. Min jariidin kaas yaa albaab looga dhigay oo laysku xirxiray. Xataa qadaa rasuul ilaahi ilamaa uu gutoo dhammaysto xaajatahu, dantiisa, qadaahu xaajihiisi uu soo dhammaystay, albaabkaasaan u fadhiyey oo ku sugay. Fatawadaa uu soo weysaystay rasuulku. Faqumtu waan istaag ilayhi, markaasaan isu taagay. Fa idaa huwa waa asagoo jaalisu fadhiya calaa bi'ri alariis, ceelka Ariis ah afkiisa ayuu rasuulku fadhiisay. Watawasata qufahaa, karkaarkiisii iyo dhismihiisii ayuu intuu bartamaystay ceelka afkiisa uu fadhiistay ayuu lugihiisa ku wadaamiyoo ku sii daayay oo ku raaraciyey ceelkii iyuu geliyey. Watawasata wuu bartamaystay, uu ku raaraciyey qufahaa, ceelkii afkiisa, dhismihiisii, karkaarkiisii, wareeggiisii ayuu lugihii ku raaraciyey. Wa kashafa uuna fayday can saaqayhi, labadiisa xoog. Saaqa waxaa la yidhaha jilibka iyo anqowka intuu dhexayso laftaa dheer yaa saaq la yidhaha. Wa kashafa maraduu ka fayday rasuulku can saaqayhi, xoogagiisa ama kubabkiisa ayuu ka fayday marada. Wadallaahumaa wuu ku raaraciyey labadiisii lugood filbi'ri. Qoyaanka biyaha ma gaarsiiye lugaha? Waa suurtagal maya. Ceelku hoos buu qabnaa, uu dheeraa e intii kore ee biyaha lugihiisu ma gaarahayaan. Wadallaahumaa wuu ku raaraciyey labadiisa lugood filbi'ri, ceelkii. Fasallamtu calayhi, waa salaamay rasuulkaa salaamay. Uma insaraftu waan jeestay markaa salaamay kabacdi xaggii albaabkaan u laab. Fajalastu cinda albaabi, albaabkii hortiisaa fadhiistay agtiisa. Faqultu waxaa idhi la akuunanna waan ahaan oo ahaanaya bawaaba rasuul ilaahi, waardiyihiisii, albaab joogihiisii, sukuradkiisii baan ahaanayaa maanta. Rasuulkaa waardiyeynaya, waardiye u noqonaya. La akuunanna waan ahaanayaa bawaaba rasul sal alay wasalam alyooma maanta. Fa jaa'a Abubakar baa yimid radia allaahu canhu, Abubakar ayaa yimid. Fadafaqa albaaba, albaabkuu soo garaacay, soo kawiyey. Dafaq, albaabkuu soo kawiyey, inuu qadqad ka soo siiyo, soo garaacay Abubakar, bannaanka soo garaacay. Fadafaqa albaaba, albaabkii wuu soo garaacay. Faqultu waxaa idhi man haada, waa kumo qofka albaabka garaacay? Lamuu jeede Abu Hurayra guduhu ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar, haddaa adoo guriga ku jiro, guridada aad soo garaacayso oo uu qofku yidhaahdo man anta, war yaa tahay, huwa adiga dhulka yidhahdo aniga weeyaan, siday dad qaarkood yidhahdo ama annaga weeyaan ama aniga weeyaan, waa khalad. Rasuulku waa diiday, uu nahiyey. Magacaaga waa inaad sheegto, waa kuma haddii lagu yidhahdo magacaaga oo caanka waliba lagu yaqaan, kalaalaabka lama rabe eh, waa inaad sheegtaa. Waa Cali, waa Axmed, magaca lagu yaqaane caan. Cali waa kee? Sii abtirso Cali hebel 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 hebel. Haddii ana aad tiraad waa qof isqarinhayo yaa lagu qaadan, waa lagaa shakinaya qofka ma qof inuu idin laayo raba miya isqarinaya magaciisa aan sheegayni. Mucaad markuu Jaabir ibn Cabdullaahi intuu rasuulku ku soo garaacay sal alay wasalam ayuu yidhi man anta? Ana buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ana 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 ana, maxaad ka wadnaawe? Intuu cajilay ana ana, maxaad ka wadnaawe? Maad magacaaga sheegta. Marka lama ogola ana Annaga weeyaan iyo aniga weeyaan iyo wax kalena waa muujinaya xoogaha isla weynan iyo kibir iyo magacaaga waa inuu qof magaciisa sheega, iscaddeeya. Faqaala wuxuu yidhi marka Abubakar weeyaan magaciisuu sheegay. Faqultu waxaa idhi: calaa rislika, meeshaada iigu ekow wax yar, cagta reebo, is kaa furi maayo, wax yar isug. Uma dahabtu, waan tagu yidhi, waan cararay Abu Hurayra. Faqultu waxaa: yaa rasul Allah, hada Abubakar wey yasta'dinu, waa Abubakar baa albaabka bannaankiisa taagan oo fasaxuu rabaa inuu soo galo oo uu kula kulmay ee ma ka furi karaa Abubakar? Faqultu waxaa: yaa rasul, hada Abubakar wey yasta'dinu, fasax weydiisanay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idan lahu, u fasax, u idan, soo dee, wabashiruu, uguna bishaare, ugu hambaliyee, biljannati, janno ugu bishaare, jannana ugu bishaaree, ha soo gal eene, jannana ugu bishaaree. Faaqbaltu, waan soo abbaaray, waan u soo jeestay, xataa qultu liAbibakar, intaan u idhaa: udkhul, soo gal, soo gal, walxaa rasuulka Ilaahi sal alay wasalam yubashiruka biljanna, rasuulkuna jannuu kuugu bishaareynaya. Rasuulku masagaa isaga bishaareynaya? Maya, ma bishaareen karo, cidna uma bishaareen karo rasuulku. Ha Ilaahay baa yaa odhanaya maaragta u bishaaree. Waa waxyu min Allahi mooya, wuxuu asaga jeebkiisa kala soo baxaya ma aha. Haddaan la ogeysiina cilmi waxba kama oga rasuul, in la ogeysiiyo wey. Janno ugu bishaaree buu yidhi, ugu bishaaree janno. Fadakhala Abubakar, wuu soo galay, fajalasa, wuu fadhiistay, can yamiini rasuulka Ilaahay midigtiisu fadhiistay sal alay wasalam, wa macahu, maciisa, fi lqufi, rasuulku maciisa qufkii ceelkii karkaarkiisa afkiisii dhisnaa oo saa loo dhisoo loo wareejiyey ayuu rasuulku midigtiisa intuu fadhiistay, sidii rasuulku uu sameeyey ayuu intuu lugihiisa uu ka fayday marada ayuu asaguna ceelkii lugihii ayuu gashaday oo ku raaraciyey. Wadalla, wuu raaraciyey Abubakarna, rijlay, labadiisa lugood, filbi'ri, ceel, kamaa sanaca nabiy, siduu nabigu sameeyey sal alla alay wasalam. Wa kashafa, asna uu fayday, can saaqayhi, ilaa rasuulka ku daydaalina wax alla wuxuu rasuulku sameeyey hadduuna marka horena aniga khaas igu tahay, waa in laga daba sameeyaa oo la raacaa. Wa kashafa, uu fayday Abubakar, can saaqayhi, lugihiisa iyuu maradii ka fayday. Uma rajacat, waa laabtay, fajalasa, haddana waa fadhiistay albaabka hortiisa. Waxaana qad taraktu akhii, walaalkii aan ku soo dhaafay, yatawada'a, isagoo soo weysaysanaya aan guriga kaga soo tegay, oo wayalxaqunii, oo ina waan kaa daba imaanayaa, sii socow iyuu yidhi, isagoo weysaysan baan ka soo degtay oo ka soo cararay walaalkay. Waqad taraktu, waan soo dhaaf yuri Abuu Muuse, akhii, walaalkay, yatawada'a, isagoo weysaysanaya, wayalxaqunii, inuu iga daba yimaadana aan isku ogeyn. Faqultu waxaan idhi: in yuridullah, Ilaahay hadduu la doono, bifulaan, walaalkay hadduu Ilaahay la doono, khayran, hadduu khayr la jeceliyo, khayr uu la maaganya walaalkay, yuriidu akhaahu, walaalkii buu ku wadaaye, ya'ti bihi, bishaaradan iyo hambalyadan maanta wuu ka soo qaybgelinaya oo asagana jannaa loogu bishaareen doonaa hadduu Ilaahay khayr la rabo wey. Hadduuna Ilaahay khayr la rabinna dee maba imaanayo meesha, ma soo xaadinayo walaalkay. Fa idaa waxaa haddana soo geyay insaanu, insaan, yuxariku albaaba, albaabka dhaqaajinaya. Faqultu waxaa man haada, war waa kuma? Faqaala wuxuuna Cumar ibnu Khadaab wey. Faqultu waxaa: calaa rislik, meeshaada joog, ii taagnaa wax yar, cagta ii reebo. Uma ji'tu ilaa rasuul ayaanu imi sal alay wasalam, fasallamtu, waan salaamay calayhi rasuul. Faqultu waxaan: haadaa Cumar ibnu Khadaab wayasta'dinu, waa Cumar oo albaabka taagan oo in loo fasaxo inuu soo gala doonayo, in la soo geliyo, ma soo gelin karaa? Faqaala rasuulku wuxuu: idan lahu, u idan, wabashiruu biljanna, asagana janno ugu bishaareen. Faji'tu, waa imi, faqultu waxaa i lahu asaga Cumar: udkhul, soo gal, wabasharaka rasul sal alay slam biljanna, jannuu kuugu bishaareynaya. Fadakhala, uu soo galay Cumar, fajalasa maca rasuulahi, wuu la fadhiistay sal alay slam, fi lqufi, ceelkii afkiisii wuu la fadhiistay, can yasaari, rasuulka bidixdiisa ayuu fadhiistay. Wadalla, uu raaraciyey, rijlayhi, Cumarna labadiisii lugood, filbi'ri, ceelkii, sida Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo rasuulku ay sameeyeen ayuu asaguna sameeyey. Uma rajactu, waa laabtay, fajalastu, waa fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: in yurid ullah, Ilaahay hadduu la doono, bifulaani, hebel, khayra, khayr walaalkii buu ku wadaaye, ya'ti bihi Allahu, Ilaahay wuu soo kaxaynayaa oo meeshuu soo xaadirinayaa walaalkay hadduu Ilaahay khayr la rabo. Fajaa'a insaanu, insaan kalaa yimid oo saddexaad, yuxariku albaaba, albaabkana dhaqaajinaya. Faqultu waxaan: man haada, war waa kuma? Faqaala wuxuuna Cuthmaan, qof kasta magaciisuu sheegaya, Cuthmaan ibnu Cafaan wey. Faqultu waxaa: calaa rislik, meeshaada wax yar ii sawir oo waxyaal meeshaada ii taagnaw. Faji'tu, waan imid, ilaa rasuul rasuulkaan u yimid sal alay wasalam, fa akhbartu, waan u sheego haddana Cuthmaan baa bannaanka taagan baa idhi. Faqaala wuxuu yidhi: adi idan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, janno ugu bishaaree, cala albalwa, janno ugu bishaaree, bishaarada jannada loogu bishaareynayo oo balaayo iyo musiibe iyo fitna ay u weeliso Cuthmaan ugu bishaaree, balaayadaasoo tusiibu asiibi doon, ilaa waa kii la dilay weeyaan, waa kii la dilay.
Dad muslimiin abaa Cuthmaan dilay, laakiin shirqoolkii iyo wixiga gaalaa ka dambeysay oo soo maleegtay oo ka dambeysay asaga iyo maaragtay ee maxaa quraa Cumar wiilkii wixiga ahaa yahuud baasa ayagana ka dambeysay oo maaragtay islaamka isaga dhigay, nin islaamka isaga dhigay ayaa asagana soo shirqoolay. Kulliba maaragtay shirqoolkaasaa lagu wada laayay oo lagu wada dilay. Balaayadu sheegay Ilaahay baa sii ogeysiiyey oo maaragtay u sii sheegay in maaragtay gacan ka gardaran ee dilaysa. Idanuu idan baalina lahu asaga Cuthmaan wa bashiruu ugu bishaaree biljannati janna cala albalwa maca balwa oo tusiibu asiibi doon. Faji'tu waan u imid Cumar Cuthmaan, faqultu laha waxaan u idhi: udkhul, soo gal, wa basharaka rasuulahi, rasuulka Ilahi wuu kuu bishaareynaya biljanna, jannuu kuugu hambaliya kuugu tahniyeynaya cala albalwa oo balaayo sidato, bishaaradaasoo maaragtay ee balaayo weheliso, tusiibuka ku asiibi doonto, ku haleeli doonto. Marka Abubakar iyo Cumar iyo saddexdooda, Abubakara midig uu rasuulka ka fadhiistay, rasuulkuna bartanka, Cumarro bidixda, waa say hadda u aasan yihiin oo loo aasay oo qubuurtoodu ay tahay weeyaan. Taasaa ayaa maaragtay laga qaadan oo loo daliishanayaa, noocaaseena u dhacday. Fadakhala uu soo galay Cuthmaan, fawaqafa, fawajada uu helay alqufa, ceelkii, qad mulia, asagoo meel luga laga gashta aan lahayn oo la buuxiyey oo dhinacyaha oo rasuul iyo Abubakar iyo Cumar iyo inuu la sinaado meel uu ka fadhiista male, way buuxiyeen. Fajalasa wijaahu, ka soo horjeedkooda ama rasuulka ka soo horjeedkiisa ayuu dhanka kale kaligii ka soo jeestay, min ashaq alaakhar, dhinaca kale ayuu ka soo jeestay, saasuu maaragtay ayuu fadhiistay. Can Abi Saciid Khudri radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Nabi sal ly slam: laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha habaarina ama ha caayina, ha aflagaadeennina asxaabtayda. Falow anna axadakum midkiin anfaqa hadduu nafaqeeya mil'a Uxudin, buurta Uxud wax la miisaana la tan oo xoolaha hadduu sadaqaysto oo dahaban oo dahab, buurta Uxud wax la eg hadduu midkiin sadaqaysto, maa balaqa ma gaarahaya muddu axadihim, hal mud, hal shood ama hal galaas ama hal gurdi oo maaragtay asxaab nin asxaabtayda kamida, qof asxaabtayda kamida uu sadaqaystay, midkiin hadduu hadhaa buurta jabal oo Uxud ah oo dahab wax la eg hadduu sadaqaysta, hal mud oo uu sadaqaystay asxaabigay uma dhigmo hawaabkiisa, walaa nasiifuhu, mudkaa uu sadaqaystay xataa niskiisa uma dhigmo, cirkan iyo dhulkan oo buuxo haddii aad sadaqaysana asxaabta rasuulka maaragtay hal bini oo ay sadaqaysteen ajirkay ka helayaan kama helayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wanatuubu ilayk.